Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea, Masar, Jabuuti, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe halis ku ah dalka Itoobiya. Dowladahan ayaa Midowda Africa u gudbiyey mooshin ka dhan ah dalka Itoobiya oo gebi ahaanba lagaga xayuubinayo xubinkanimadii Midowda Africa ay xubinka ka ahayd dowladda Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo xalaaga oo faraha lagaga gubtay u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya. Faana ayaa qabsatay fadhiisimo waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaankaasi. OLA ayaa kumanaan ciidamo ah ka qoranaysa gobolka Oromiya, iyadoo Oromadu ay ugu baaqeen ama OLA ay ugu baaqday guud ahaanba dhalinyarada Oromada ee 18 jirka ilaa 30 jirka inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa isu qalab qaatay, iyadoo hawshu ay cirkaas ku sii shareertay. Ciidanka Canfarta iyo kuwa Soomaalida ayaa xaaladoodu ay noqon kartaa mid aan dhowaan waxba laga qaban doonin, iyadoo xoogagu ay hubkii ugu cuslaay u daabuleen furmaha hore ee dagaalka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah SSC ayaa deegaano kala wareegay ciidanka Somaliland, iyadoo SSC ay iskusii ballaadhinaysa deegaano horle. Sidoo kale khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay xoogagii Hiil Harti ee ka wada dagaalamayay duleedka Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Dowladaha Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti waxay ku dhawaaqeen iyo Masar qorshe dowladda Itoobiya si weyn u cadhageliyay. Qorshahan hadduu hirgala, waxaa laleeyahay Itoobiya khatar weyn ayay wajihi doontaa. Goobihii looga hadli jiray siyaasadda Africa ama meelihii fagaarayaasha lagu falanqeyn jiray ayay ka maqnaan doontaa. Maxay tahay tallaabadan ay qaadeen dowladahan ay Soomaaliya ka mid ka tahay?
Shidow, aad aad umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladaha Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay wadeen in xubinimada Midowga Africa laga saaro dalka Etoobiya, maadaama ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya. Dhowr mar oo soo jeedin loo sameeyey inay ka waantoobaana ay diideen. Midowga Africa ay waxay horgeyn doonaan kalfadhiga ugu horeeyo in markaasi laga saaro Etoobiya ilaa ay ka ogolaanayso madax banaanida Soomaaliya. Ciidamadeeda ATMIS ee ku jira gudaha Soomaaliya ay kala soo bixi doonto Etoobiya, inta aan ATMIS ahayn ee dheeraad ku ahna ay kasoo bixinayso gudaha Soomaaliya. Marka waxaa kaloo jirto in xubinimada Midowga Africa markii laga saaro haddana laga rari doono xarunta ay Midowga Africa ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, oo loo wareejin karo wadamo kale ee markaasi Africa kamid ah, sidii Kenya iyo maxaa la yidhaha wadamo kale oo markaasi daris ah. Marka xaalad halisa oo kacdoon ah ayaa ku bilowday dowladda Etoobiya. Xaaladaasna waxaa leeyahay waxaa hormuudka ee Soomaaliya, iyadoo qorshahaasi aada markaasi u wado. Marka waxaa is leeyahay, Shido, arrintan ku furanta hadda Etoobiya waa qorsho weyn oo mustaqbalkeeda halis gelin karo. Haddii xubnada Midowga Africa laga saarana, waxyaaba badan ay kasoo xirmaya, sababto adduunka kasoo xirmay, hay-adihii NGO-ga ka guuray oo caalamka, kuwa kale ee gaarka loo lahaa ka guuray, waxaa ka guuray UN-kii, dhammaan wadamadii macaamiilka la lahaa Etoobiya ayaa ka kala cararay, markii laga reebo Israa'iil iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta oo ayagu saaxiib la ah, laakiin inta kale way ka kala guureen. Marka waxaad dareemaysaa, Shidow, Etoobiya inuu cadaadis kala saaran yahay, cadaadis gudaha iyo mid dibaddaba inuu saaran yahay. Midda kale waxaa jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayagu inay halgan dheer isla soo mareen oo kasoo bilowday 1-dii January ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo haddana waxaa xaaladdu ay markaasi ay maraysay marba heerar kala duwan ay soo martay, ilaa caalamka uu cadaadis ku saaray dowladda Etoobiya inay dhulka iyo madax banaanida iyo badda Soomaaliyeed ay ka waantoodo. Haddii ay ka waantoobi weysana, cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi karto, Shidow.
Gooniyow, waxaan ogsoonahay dalalkan hadda ku dhawaaqay inay xubinimada Itoobiya ay mooshin ka wadaan madaxda Midowga Africa loo soo bandhigi doono qorshahana ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay hormuudka ka yihiin. Dowladahan horeyba waxay u ahayn gaashaanbuur, gaashaanbuurtaas oo ahayd sidii badda cas loo wada difaacan lahaa, Itoobiya hadday soo weerar tagtana si wada jir ahaa loola dagaalami lahaa. Soo lama dhigi karo dowladahani waxay ogaadeen Itoobiya inuu waxay geedka go-an yahay, haddana ay qawda maqasho waxba u qaban ay tahay hawshani oo ay dee dagaalka afkiisa horun ay tahay?
Maya, horta dowladahan mar walba waa run, waa dagaal uu kala dhexeeyey, mid siyaasadeed iyo mid xuduudba intaba uu kala dhexeeyey. Masar oo kale waxay isku haystaan webiga Abay oo markaasi Etoobiya ay ka sameysay biyo xireenka, waxaana dowladda Masar ay doonaysaa inay duqeyn u geysato meeshii biyo xireenta laga sameeyey. Marka taasna waxay horseedi doontaa dagaal Etoobiya iyo Masar dhex maro. Teeda kale, Masar waxay doonaysaa inay saldhig ka hesho Soomaaliya gudaheeda. Wadamo kale oo isku dhacsan yihiin sida Eritrea iyo Jabuuti oo hadda dekedeeda laga wareegaya iyo qorshooyin kale na way jiraan. Marka dowladahan waxay isku bahaysteen in gebi ahaanba Nimankan la yidhaahdo Ethiopia laga saaro saaxadda siyaasadda, maadaama meel walba hadda ay kasoo xirantay. Urur goboleedka IGAD inay galaan isku dayeen sida Soomaaliya kale oo ay ka fashilantay, oo urur goboleedka IGAD way diideen, shan wadan oo kamid ah diiday, saddex wadanna way ka aamuseen. Marka waxaad dareemaysaa in cadaadiskan la saarayo dowladda Ethiopia oo wax weyn u tari karo Soomaaliya iyo wadamada kaleba, maadaama gooni loo faquuqayo Ethiopia oo markaasi ganacsigii iyo horumaradii iyo Midowga Africa xiriirka wanaagsanaa iyo xarunta meesha ku taalaba meesha ay ka bixi doonto, islamarkaana bangiga horumarinta Africa dhaqaalihi uu siin jiray dowladda Ethiopia meesha inuu ka bixi doono ayaa umalaysa. Arrintaasna waa arrin waxaa leeyahay Soomaaliya u wanaagsan haddii Ethiopia cadaadis lagu saaray in dhulka Soomaaliyeed ka baxdo, badaha iyo xeebaha Soomaaliya ka tanaasusho. Marka waxay noqon doontaa arrin muhiim ah. Dee mar haddii Midowga Africa lagaa saarana ina maxaa la si temporary ayaa looga saaray, inkastoo ayada si toos aan looga saarin. Kumeel gaarkan wuxuu noqon karaa markay ogolaadaan inay ka tanaasulaan ayaa loo ogolaan doonaa inay dib ugu soo laabtaan. Inta waxaas ka horeeyana iyo arrimahaas ka horeeyana ama soo jeedinta ay diidayaan Midowga Africa soo jeedinayaan waxba looma ogolaan doono. Marka arrintaas waa arrin u wanaagsan wadamada bariga Africa sidoo.
Gooniow, hadday arrintan dhacdo, Etoobiya markii hore waxaan ogeyn inay gaajo iyo macaluul ka jirtay, amni la-aan, oo dadka Itoobiyaanku dhexdooda ay dagaallo culus ka dhex socdaan, gebi ahaan baa xaaladda dalkuna ay hubanti la-aan ku jirto. Haddii haddana Midowda Africa laga sii saaro, arrintaas ay hirgasho, dalalkan ay ku guulaystaan, Etoobiya xaggee ku dambeyn kartaa mas dhihi karaa?
Ethiopia waxay ku dambeyn kartaa dee xaalad halisa, sababtoo haddaba dhaqaal la-aan haysato wadanka Ethiopia. Ciidamada mushaar ma haystaan, dadku waa waxay u kala go-an yihiin qowmiyad qowmiyad, oo qowmiyadda Amxaarada dhinacay u go-an tahay, tan Oromada meelay ku go-an tahay, dowlad deegaanka Soomaalida wata Canfarta hortaagan oo Canfarta iyada naftigeeda go-doona ku jirtaa. Dee meel walba oo Ethiopia kamid ah qiiq Oromo nimanka la yidhaha Tigreega meel gooni ku jiraan oo qoflad ay ku dhex jiraan, ayagana inay dagaal galaan in kale ay labalabeynayaan. Marka Ethiopia iyadoo culeys gudaha jiray ayaa haddana waxay raadinaysaa mid dibadda ah inay markaasi kula macaamisho caalamka ama wadamada Africa ay markaasi culeys u horseedo, tiina ayada ay kusoo laabato. Hadda waxaa leeyahay saraakiil xataa Ethiopiana ayaa mar kale gaaray magaalada Hargeysa oo waxay leeyihiin waxaan ka wada hadlaynaa haddana heshiiska badda sidii loo dhamaystiri lahaa, ayagoo markaasi awoodna aan u lahayn. Marka waxaa noqon doontaa xaaladda ama mustaqbalka Ethiopia wuxuu noqon doonaa mid eber ah ama dhaqaale la-aantii ugu darneyd hadda soo wajahday. Waxa lacagihii la deemin jirana waa laga leeyahay, ilaa lacag 100 bilyan ka badan ayaa lagu leeyahay dowladda Ethiopia, waana midda la yaabka ku noqotay caalamka, waana wadan keliya ee aan xisaab celin sameyn ama aan wax lacaga dib u gudin ilaa intii deymaha ay soo bilowday 30kii sano lasoo dhaafay. Wadamada kale waxbay celinayeen oo xataa markii xisaabaad ay helaan ama miisaaniyadooda soo kabacdo waxbay iska celin jireen, laakiin Ethiopia waa wadan keliya 30 sano aan dib wax u celin wax xisaab ah, laakiin wax walba sii laqaya. Wadanka labaad kusoo xigan waxaa la sheegaa inuu yahay wadanka Kenya oo asagu dhowr iyo 20 sano asaga naftigiisa aan soo celin xisaab oo markaas asagana lacag bilyanisa lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Dagaaladii udhexeeya Faano iyo militariga Etoobiya way kasii dareen, hawshana way adag tahay. Ciidamada Faanaduna waxayba sheegeen gobolkaasi inay intiisa badan gacanta ku dhigeen, gabagabadiina ay marayaan. Faano warka ay sheegaysa, Gooniyo, maxaa ka jira inay ciidamada Etoobiya kaga guuleysatay dagaalkii?
Fano horta waxaa la yidhi saanad military aada u fara badan ayaa heshay, ciidamo 30,000 ka badan oo ay tababareen oo dhalinyarada da-yarka ayaa jirto. Taasna waxay muujinaysaa dee Fano inay markan haddana dib usoo laba kacleynayso saanadaas military ee heshay iyo waxaa dhibka keenaya leeyahay 30,000 ee ciidanka ay gacanta ku dhigeen, waxayna doonayaan inay markaas soo afjaraan. Ilaa dhowr deegaan ay horumar ka sameeyeen sida wararku ay sheegayaan, magaalooyin mar dhow ay qabsadeen ciidamo boliis oo madani ay u samaysteen, waxayna leeyihin cid alle cidda idin timaado annaga ayaa markaasi madax ka garaacayno. Dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyana xaaladda halis ay ku tahay, ciidamadoodii qayb ka mid a waxaa laleeyahay culeys ayaa soo koray, xitaa saraakiil ayaa la sheegaya inay damacsan yihiin inay isku dhiibaan dhanka iyo Amxaarada ama Faana loo yaqaano. Marka dagaalku wuxuu noqonayaa mid marba mar kasii dambeeya weji kala yeelanayo oo ciidamo horle ay kusoo kordhayaan. Dadku waxay isleeyihiin ama ciidamada dowladda Ethiopia waxay isleeyihiin, war Amxaaradan dagaalka aad ku jirtaan haddana mar walba soo laba kacleynaysa maxay tahay? Ilaa mar walba ciidamay tababaraysaa oo inta dowladda tababaraysa ka badan ayagaaba tababaraya. Marka dagaalkii weli waa socdaa. Fanan waxay leedahay labada bilood soo socota waxaan kusoo gabagabaynaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, magaalada Addis Ababa ayaana la isku wareysan doonaa.
Gooniyow, sidoo kale xogaga OLA ee u dagaalama Oromiya ayaa iyaguna sheegay inay tababari doonaan kumanaan dhalinyara, uguna baaqay dhalinyarada da-da yar ee gobolka Oromadu inay kusoo biiraan dagaalka iskana soo xaadiriyaan goobaha ay sida weyn ciidamada ugu tababartaan. Waa jabhadda OLA oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Etoobiya. OLA afhayeen u hadlay ayaa sheegay dhalinyarada ugu yaraan 18 jirka ilaa 30 jirka inay u hayaan fursad shaqo oo ah inay kusoo biiraan dagaalyahanada, ciidanimana loo tababari doono si ay dalkooda ugu halgamaan, deegaankoodana ay uga dulqaadaan waxay ugu yeedheen cadowga ku habsaday oo ka wadaan maamulka Abiy Axmed. Sidoo kale, Gooniyow, OLA iyo xogaga Fano dagaalo culus ayaa weli dhex maraya oo xuduudka ay wadaagaan labada qoomeed ku dhex maraya, iyadoo OLA la sheegay inay weerar ku qaaday fadhiisimaha ay Faanadu ay ku leedahay xuduudkaasi.
Halkaana Faanada iyo Oweledu ay dagaalo xoogan ku dhex mareen, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay baa layidhi. Halkaana waxaa kusii qulqulaya ciidamo aada u tiro badan oo labada jamhadooda, waa Faana iyo Owele, oo kasoo kala jeeda ee labada qowmiyadooda si weyn iskugu haysa xukunka dalka Etoobiya. Gooniow, haddaan dib kugu soo laabto galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli galbeedkaasi laguma kala bixin. Soomaaliya Canfara weli ma kala adkaanin. Soomaaliduna gurmad badan oo ciidan ayay sii wadaa oo galbeedka geenaysaa. Meesha Canfartu ay qudhigeedu ay ciidamadii ugu tirada badnaa keentay, hub culus oo saanad militariyana ay halkaasi ay soo gaadhisay. Canfarta iyo Soomaalida waxaa laleeyahay xoogag ka kala socda labada dowlad deegaan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa oo halkaasi wadahadallo qarsoodi ugu socdaan. Colaadana waxaa laleeyahay labadaba waxaa fariimo loo diray inay halka ay hadda ku sugan yihiin inayna dhaafin oo bahashu halka ay ku sugnaato inta xal laga gaadhayo. Inkastoo deegaanada ay Canfartu haddaba haysato ama ay fadhiisimada waaweyn ka qodanayso iyo diyaar garowga badan ay ka sameynayso uu dhul Soomaaliyeed yahay, ee lana rabay mar hore inay ciidamada Soomaalidu ay soo afjaraan, laakiin culays ka imanaya dhanka iyo federaalka ayaa ciidamada Soomaalida lagu qasbay baa layidhi deegaanadaas inay dhaafin. Si kastoo ay haataba, Gooniyow, hawshu way adag tahay, saacad kastana halkaasi dagaalku waa uu ka qarxi karaa. Xaaladuna ma aha mid sahlan oo dee waa ciidamo aan saa u kala fogeyn, haddana markasta ay soo gaadhayaan xoogag maaragtay dagaalka u helan, aan dagaal horeyna gelin, meelo fogna laga keenay oo xoogaga dihin ayaa soo gaadhaya. Qolo walbana waxay sugaysaa amar uga yimaada dhanka iyo taliskoodii si ay qolada kale ugu duulaan. Laakiin Soomaalidu waxay leedahay sanadkan waa sanadkii gebi ahaanba Canfarta aan soo afjari lahayn, deegaanada ay gacanta ku hayaana koobanna aan gacanta kusoo dhigi lahayn. Waxaa la sugaaba waa dagaal Canfar iyo Soomaali dhex mara, halkaana lagu kala adkaado, qolana qoluna ay u hadho deegaanadaasi. Inkastoo Canfartu beryahan ay aada u kacsan tahay, taageero weyn ay ka helaysa dowladda Etoobiya, wasaaradda gaashaandhiguna ay iyagu ay ku fadhiyaan, lana arkay saraakiil military ahaa oo dagaalka wax ka hagaya furimahana ku sugan, qabana militariga uniformkoodii horey u qabay, haddana loo xidhay baa layidhi darajooyin ciidamada Liyu Booliska Canfartaha astaamaha lagu garta. Arrintaas oo muuqaalada la baahiyey ay si weyn uga xanaajisay maamulka deegaanka Soomaalida in ay military kasoo tegay ciidamada dowladda inay kusoo biireen dagaalka iyo dhibaatada ka taagan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gooni, haddaan dib kugu soo laabto, waxaa laleeyahay ciidamada dalka Etoobiya weli waxay kusii qulqulayaan koonfurta Soomaaliya, deegaano badan ayayna ka tallaabayaan, sida gobolka Gedo oon dhowaan ogeyn in guddoomiyaha Dolow uu sheegay inay khatar weyn dadku ay wajahayn, ciidamada Etoobiya ay dhulkaasi ku habseen. Haddana waxaa laleeyahay weli way socdaan ciidamadu si talantaalis ah oo maaragtay aan kala go' lahayn ayay u soconayaan. Waxaa laleeyahay Baya Bakool bay ka gelayaan, Hiiraan bay ka gelayaan, dhankan iyo Gaday ka gelayaan, Galgaduud iyo dhankaa way u socdaan ciidamada. Waxaa laleeyahay xuduudkii ciidamada Etoobiya way qulqulayaan. Ciidamada Etoobiya, Gooni, xaggee u socdaan? Ama dowladda Soomaaliya waxa digreetaan ka soo saartay?
Sidoo horta muddo labada beri lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya gobolka Gedo ay aada ugu sii qulqulayeen. Waxaana la sheegay in magaalada Dolow ay la wareegeen. Gudoomiye Lafey oo ah gudoomiyaha magaalada Dolow ayaana soo dhaweeyay oo salaan sharaf ka qaatay. Dadkuna waxay isweydiinayaan inuu asagu ooba doonayaba in Etoobiya la hoosgeeyo magaalada Dolow. Marka waxaa jirta teeda kale eedeyn weyn oo loo soo jeedinayo maamulka gobolka Gedo, maadaama ayagu ay leeyihiin Etoobiya nagama baxayso. Axmed Madoobe oo markaasi gobolkaas madax ka ahna wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Kenyaba sii joogi doonaan, ayna marnaba ogolaan doonaan in arrintaasi ay suura gasho ama in laga saaro gudaha. Lafta Gareen ayaa isaguna ku raacay. Marka gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado ayay markaasi si awood le usoo galayaan, waxaana yeelayo carab jileecaas ama qaabka jilcan oo ay maamul goboleedyadaasi u yiraahdeen waan u baahannahay hanoo sii joogaan, ayagoo dantooda ka dhex arkay, islamarkaana doonaya inay markaa doorashada ay kusoo laabtaan, halkaana isku doortaan. Ciidamada Itoobiyana cid alle ciday timaada doorasho raadisana in laga saaro, maxaa la yidhahda, gudaha deegaanadaasi oo markaa sida Baay iyo Bakool oo kale ama gobolka Gedo kale hadday yimaadaan loo diido inay markaas ka qayb galaan doorashooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo laga yaabo inay dhacaan muddo dhow. Marka arrintii waxaa kasii daray marka dowladda Etoobiya kasii faaidaysanayso, ciidamada ugu faraha badnaa ayayna kusoo guraysaa Dolow, si magaalada afarteeda gees ayay degeen oo dadku way yaaban yihiin. Haddana waxay u socdaan leeyahay Baar Dheere iyo Xudur iyo meelo kale iyo Baydhabo ayay ciidamo kale fara badan ayaguna sii geyn doonaan. Marka dagaal Soomaaliya Etoobiya ku saabsan ayaa dhici karo, sababtoo qaabkan hadda wax u socdaan ma ahan qaab ay dowladda Soomaaliya ku qanacsan tahay. Laakiin dowladda waxaa loogu baaqay inay sugto keliya markii la gaaro 31-da December oo ah waqtigii loo asteeyey ciidamada ATMIS inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Hadda maanta ciidamada waxay wareejiyeen ATMIS deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose.
Ayagoo markaas ku wareejiyey ciidamada Soomaaliyeed, kadibna ku laabtay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay tahay xil wareejinta, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe ay kasoo dhamaadeen, haddana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka bixi doonaan, kadibna magaalada Muqdisho isugu tegi doonaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in bisha soo socoto ayagana ka bixi doonaan Buulamareer iyo Shalaambood iyo Marka, kadibna u wareegi doonaan magaalada Muqdisho oo halkaasi ciidamada laga daabuli doono. Marka bixitaankii ciidamada Midowga Africa wuu socdaa inta oo markaasi ka dhamaanayo step step. Bil walba waxaa lagu talagalay ilaa iyo dhowr kun oo ciidan inay baxaan si ay u dhamaato. Marka Itoobiyaanku ayagoo qorshe kale wataan oo waxay doonayaan in Soomaaliya ku duulaan ama inay difaac ka dhigtaan haddii lacala Soomaalida Itoobiyaanku ay isku dhacaan. Marka qorshahaasna dowladda federaalka Soomaaliya waa la socotaa, inkastoo go'aan ama bayaan rasmi aysan kasoo saarin maalmihii lasoo dhaafay.
Gooniow, qodobadii ugu dambeeyey aan soo gaadhnay dhanka iyo SSC Khaatumo ayaan tegaynaa. Waxaa laleeyahay ciidamada SSC Khaatumo mar kale ayay ku duuleen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Goobihii waxaa laleeyahay hadda ciidamada SSC ayaa gacanta ku haya. SSC xaggii duulaan ku tahay, Gooniow?
Horta SSC Khaatumo waxay u socdaan gobolka Sanaag. Dagaalka ugu badanna waxay ka bilaabeen dhankaasi, waxayna hujuum saareen gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iyo magaalooyin kale ku dhow. Ilaa laba magaalo ayay ciidamada Somaliland ka carareen, waxaana la wareegay SSC Khaatumo, waxayna halkaasi geysay ciidamo booliisa oo madani ah. Somaliland waxay leedahay ma yeeli doono, dib ayaan usoo laaban doonaa labadii deegaan oo nagala qabsada gobolka Sanaag ka tirsanna dib ayaan ugu weerari doonaa. Marka abaabul ciidan ayaa ka socda magaalada Ceerigaabo oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan, gaar ahaan beesha Habarjeclo oo sheegtay dhulkaasi laga kiciyay in iyadu lahayd, kadib markii ay dareemeen ciidamo aada u fara badan oo Cabdimadoobe iyo rag kaloo saraakiil ay wataan inay gaareen halkaasi, oo markaasi in la yihahdo Dhakuul oo isaguna ah saraakiil sarsare SSC Khaatumo ayaa halkaasi gaaray. Waxaa kaloo halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, garaadada qayb ka mid aha tegay dhulkaas. Markii ay arkeen ciidamo fara badan oo soo socdo ayay Somaliland ka baxeen oo ay ka carareen. Markay ka carareenna SSC Khaatumo waxay go-aan ku gaartay inay dhulkii la wareegto, ciidamo madaniina dejiso, halkaasna booliiska ay ka shaqeeyaan. Marka mar walba dagaal ayaa dhici karo, oo maadaama muddooyinkii lasoo dhaafaba ciidamo la isku aruursanayay, Somaliland saanad military aada u fara badan iyo hub aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayay la yimaadeen, waxayna sheegeen inay kusoo afjari doonaan SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jirtay in Mahad Cabaashe uu muddooyinka lasoo dhaafay uu ka maqnaa magaalada Oog, oo iyada markaasi isagoo aada dhanka iyo maxaa la yihahda gobolka Cayn, kadib markay isku dhaceen ciidamada markaasi halkaas ku sugan Muuse Bixi, asaguna ay isku dhaceen xagga howlgalka ciidamada isku khilaafeen. Laakiin wadahadal dheer kadib waxaa la sheegay in maalmaha soo socda dib ugu soo laaban doono magaalada Oog. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in oo colaad ay jirto oo markaasi labada dhinac bay isku soo gurgurinayaan. SSC Khaatumona waxay go-aan ku gaartay inay soo afjarto hadda wixii ka dambeeya ciidamadiisa aysan istaajinin ilaa ay ka qabsadaan gobolka Sanaag, si markaasi culeyska loogu badiyo. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in aqoonsiga SSC Khaatumo ay ku xirtay in laba gobol oo nadiifa inay la yimaadaan. Goboladaasna deegaano badan ayaa ka maqan, oo hadda Sool markii la yihahdo waa lala degan yahay, gobolkan kale ee maxaa la yihahda isagana hadda Sanaag weli waa lala degan yahay, gobolka Cayn waa lala degan yahay. Marka labada dhinac
Waxaad ka wadaa weliba deegaanaha ka maqan maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan?
Ha, deegaano badana dhanka Somaliland jiro, kuwana dhanka Puntland ay jiraan. Marka waxaad dareemaysaa labada dhinacba inuu SSC ay dhexda ku jirto. Marka waxaa la yidhi laba gobol oo madax banaan ayaa la ogol yahay in markaas maamul goboleed ay noqdaan. Matala hadda Axmedoobe kale markuu madaxweyne noqonayay waxaa gacantiisa ku jirtaa la yidhi labadan gobol ee maxaa la yidhahda Jubbaland oo markaasi ahayd Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, labadaas gobol oo kale ayuu haystay, inkastoo Al-Shabaabka qaybo ay ka haysteen, laakiin inta kale asaga gacanta ku hayay.
Gedi iyo Jubbada.
Gobolka Gadana qayb ka haystay. Marka waxaa la yidhi in laba gobol iyo in ka badan inaad la imaadaan oo nadiif ayaa la doonayaa. Haddii marka ay laba gobol ka yaraato ama gobol iyo bar ay noqoto, sharciga ama dastuurka Soomaaliya ma dhigayo in laba gobol wax ka yar maamul Loo aqoonsado.
dowlad loo aqoonsado.
Marka SC sababta isku balaarinaysa taas ayaa kamid ah, maamul madax banaan inay noqdaan ayaana doonayaan sanadkan haddii uu dhamaado sidoo.
Gooni oo qodobkeena ugu dambeeya, sidaan wada ogsoonahay Khaatumo State ama Laascaanood waxaa lagu xoreeyey wax loo yaqaano Hiil Harti, oo Hiil Harti waa beelaha u badan Hartida ee dhulka Puntland iyo bari dega, oo gurmad ay Laascaanood ku wada qabteen dagaal wada jira. Waxaa leeyahay maanta dagaal xoogan ayaa dhex maray ayaga dhexdooda, oo qeybta dhanka Laascaanood u janjeedha iyo qeybta dhankan Bosaasiya Garowe u badan. Marka waxaa leeyahay khilaaf weyn baa soo kala dhexgala arrintan. Deni baana lagu eedanaya, maxaa ka jira?
Horta deegaano oo muran ka dhacay ayaa jirto. Deegaankiisa lagu magacaabo Saaxmigaag ay isku dagaalameen shalay iyo maantaba, inkastoo maanta dagaal saas uusan jirin, shalayna dagaalka ugu weyn oo ka dhacay. Waxaa dhex galay garaada SSC Khaatumo iyo qolo kale oo markaas ka socotay Puntland, ayagoo sheegay inaysan dooneyn dagaal. Dadkii dhiigga isu shubaya ee iscaawinaya ee isla dagaalgalaya ee 25-ka Agoosta Kasoo saaray ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee markaasi ilaa iyo Guumeys tagay oo difaaca ku wada jiray, wax wada cunay, ee markaasi hal beel kasoo wada jeeday, beelaha Harti kasoo wada jeeday, inay maanta dagaalamayaan, ay dhiig iska daadinayaan, ilaa saddex qof ay iska dileen, ilaa toddoba ilaa sideed kalena iska dhaawaceen. Suuragal ma ahayn arrintaasna, arrin dulqaad loo dulqaadan kara ma ahayn. Waxay marka sheegeen nabad inay wadaan oo nabadoonada halkaas tagay iyo garaadadu nabad inay doonayaan oo aysan doonayn in saacadan laga faa'iidaysto ama isku dir ama gacan kale meel kale ka timiday inay ka faa'iidaysto inaysan doonayn. Marka waxaad dareemaysaa in beelaha Harti, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaha Majeerteen inay isku dhaceen, haddana wadahadalkooda oo socdo oo la heshiisiinayo si markaasi dadka inta badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin mar walba dhacdo oo hadda kor waxay isku khilaafeen la yidhi zaanad military oo laga soo dhacay ee dhanka iyo maxaa la yidhaha Somaliland laga qabsaday, kadibna la yidhi beelaha Dhulbahante dhexdooda isku dagaalay, marna waxaa isku dagaalay beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante. Marka dagaalkaasi wuxuu saameyn ku lahaa hubkaasi sida loo qaybsanayo iyo waxyaabo kale. Hadda laakiin wax kale isku haystaan oo xagga deegaanka iyo maamulidda iyo waxaasay isku haystaan. Marka Puntland ciidamadeeda qaarkood kuwooda waxay u arkaan in dhulkan ay ayagu leeyihiin oo Puntland ka tirsan yihiin SSC Khaatumo. Taasna SSC Khaatumo miday yeelaysa ma ahayn. Waxay leeyihiin annaga idinka idima hoos tagno, qaab walaalnimo noogu imaadeen inaadna caawisaan oo aad nala dagaal gashaan, dagaalkii aad nala gelayseenna waa idinkaga mahad celinaynaa, laakiin de in aan dhulkeena nagu maamushaan oo tirahdaan Puntland ayaa hoos tegaysaan ma ahin. Waxyaabaha qaar ee kaftanka xataa laisku dhex maro way ka xanaaqaan. Waxay leeyihin arrintaas suuragal maahan, anaga maamul madax banaanaa nahay, 2 sano maandheeda haysanaa, kadibna maamul rasmiga ayaa noqon rabnaa. Marka idinkama yeelayno inay Puntlandna sheegato ama inay Somalilandna sheegato, midnana idinkama yeelayno. Dagaal ayaana ka xignaa arrintaasi. Sidaas daraaddeed halkaas ay dagaal ka dhacay. Dagaalka markuu dhacana isqabqabsi iyo xabad iyo gacanka hadal ayaa bilowday, laakiin hadda waa waanta way socotaa oo dad fara badan hadda arrintaas ku jiro, waxaana la rajeynaa in lasoo gebagabeeyo saacadaha soo socda hadduu Ilahay raado.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Howluhu ay soo tareen, xaaladuna aad iyo aad buu adagni. Itoobiyana tallaabo culus ayaa laga qaaday. Barnaamijkii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.